Degan ilmahaygaan casho kala siistay, labadeeda yaryariiska ahaan bur caloosha u siistay, casho yaraa u samaysta oo fudud waa siistay, waa kusoo hubsaday, waa u dhaqdhaqday, waa nadiifsaday, digsartoodan geystay. So hadda meeshan waxaan iigu imaaday inaan ii sheekeeyo, ma garateen? Marka akhyaaray, waxbaa iga dambeeyey. Haddaata dhan waxaa liisoo qoranaa ninkii naa malyuunay fiidiyoyaa liisoo dirdiray. Caawa muxuu dhahay? Ewel maxaa laydin dhaha? 3 bilaan la tumanaya ma laydin dhihino? Caawa maxaa la yidhi? Maba mehersan camal ah ya kulli halka sana waxaan kula jooga camal ya ababo intas qiraan le baa keenay. Wallahi macda malyuun caadi waa u dhiman kartaa la adeer, jaranjarta daba kale iska tuuri kartaa, sunay kaa tahan ku iri taas. Adoo 3 bilood iqabaa kuugu dambeysay, dabadan laad kaa gelisay, ilkeyga anaa kuu diidana iskale. Oy ismarji, maxaa soo geliya daata mataqaana? Waxayga anaa iskale, waxayga anaa iskale adii soo geliyay. Yes, anaa waxaan iskale. Adeer, xoog ma jiro, biriqaa tahay. Haddii biriqnimo aad wax, aniga biriqnimada aan ku qanci waayo, adeerow, oon ku dhahay waxba igama taraysid. Fiiri, anoo ku sheegin oo ku qaranayo oo isxaan kuu sameeyey, adaa is sheegay. Aniga haddaa qof xun ah, dhaktar tag ma ku dhihi lahayn. Haddaati wuxuu yidhi dhakhtar baa u balamiya. Ana hadda kahor maxaan idhaha maalinta kow oo gabdhaha mataqaanaa isoo qabsanaya VIP malyuuna kariirigoo cuni jira noo sheeg he idhahayeen. Maxaan idhahaane markaan arka maskiinkan inuu xaaladda ku xun tahay oo faryarey haddana hurdaysa uu leeyahay? Wallaahi bini aadani meesha aan ka gaaray, waxaan ku iri dhakhtarkaaga raadso. Dhakhtar aas asoo diidan aan ku qasb. Ilaa hadda xataa caddeyn muu hayo inuu tagay in kale. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala iga og. Laakiin suu markaas sheegayo, wuxuu igu dhahay markii dambe, "Malyuune, dhakhtarkan waan tagay, fitamiinaadka kaayar." Haddaa ta anuu igu karbaash kabar inta aniga aan maalinta kow, habeenkii kow uu soo neebsanay aanay dhahay, anoo hadda iisoo xasuustay kulaha qoyaanaa ka socday, durucmakiyaa buuxsamay, baatigaa buuxsamay, dhakhtaraa u wacay, dhakhtaraa u wacay, dhakhtar baan geeyey. Ha waa inta habeenkii kow, first gonga, first time markuu habeenku icaynayay, habeenkii ku inta aaniga niiga shakeyna aan idhahay ninkan dhakhtar tagaan dhahay. Haddaa qof xun ahay ma dhihi lahayn, dalaaqadii degdega uga qaadan lahaa. Diintaa qabto, ninka hadduusan waxba kaa tarayn, xataa furitaanka muhiim ah, waa iska fasaqi kartaa hadduu balaa iska dhigo, waa diiniyan. Naagta ninka waxay kula joogta maahan ilmey dhasha maahan, maahan waa ninkeeda maahan, meera ugu dhac maahan. Faaraxa laiskula jooga. Faarax hadduu fariirey noqdo, waa la kala biibay. Diintaana qabto inaad iska fasaqdid xataa haddii uu even oo maxaa la yidhaahdayo ay faryareydaas ti toosi weysa ama daawo loo waayo. Waxaan ku idhaahdaayo waa ku balooga adig. Animaa ku dhahay xisho idhi, aabbaha xishood ka was dhilaya bax muno habar gidira kugu qoran, habar gidirta kugu qoran anoo ujeedaan ku baloogaano sharmuutay ahe. Animaa xisho anaa iisoo qoray miyaa xishood? Bax adna banaanka inaa aadaa ballan kugu eh, dhilaya ahe, dhiladeeda kala jirin. Waa nii sheegay qofkii iisoo qoro xishood iyo waxaas waa baxay adeer. So adeer macaane, haddaa qof xun ahay dhaktar aasama ku dhihi laheen. Bini aadamnimadan ana aad ugu dheereeyaa. Waxaa igu tiro ugu qancaysa anoo caddeyn u helin. Waa tagay dhakhtarka, fitamiin uu isoo qoray. Fitamiinkana waxba koley wuxuu kuu soo qoray waxba been inaadan tegin aanay ila tahay, maadan tegin dhakhtar, because of dhakhtarka at least wuxuu ku siin lahay daawo. Wax la isticmaalaa jira, xataa bahalka la mariyo kuu bararanayo, balaayo kaaga dhigayo. Jaahil madax bararanaa taa, xataa bahalka ma bararsan kartid, hurdada kama kici kartid. Daawooyin fitamiinaad way jiraan. No way, waxaas ma lihid, ma fahan, ma isticmaala. Ani I know inaa isreysay. So laakiin saas taa waaba kaaga aamusay, kuguma sii fogaanin. Waxaas dhahay ninkan go-aanan kaa gaaray, laakiin waa ogeeday oo furitaan inaa iska kaa furaay bas. 3 bilood uuraan lahaa maalintan intaan kula fariistay space house aan ku dhahayay, "Adeerow, inaa iska kaa furaan rabaa, ma kugu haysan kari xaaladaada, ma kugu haysan kari noloshaada, faryarey uma baahni, biriq uma baahni." Waxaan ku iri waxaas uma baahni, aniga nololaa u baahanahay, ma rabi malyuun waa la qabaa lay bis in laiga galo. Adeerow macaanow, haddaadan juus ahayn dhaktar tegaynin oodan daawo is helin, iga dhammaa baan ku dhahani. Adaa diiday, so adi ma samayn. Aniga marka go-aanan gaara, dalaaqadaydan kaa dalbaday. Waxaan kula fariist fiir Soomaaliya saan u fiicana, guriga kulama jaqjaqeen, wax ma sameyn. Intaan wataan cafeteriga kaysta ninkaan jawi degan aan inta macmacaan iyo adduun dalbanay, aan saan isaga soo horjeesnay face to face, aan ku dhaha, "Soo dhawow walaalkay macaanow, waxaan kaa rabaa," aan ku iri, "inaa maxaa la yiraahdaayo aniga dalaaqadayda aa isiisid, because of aniga adigu kuma rabi. Number one, birqaa tahay. Number two, faryareeyaa taa." Fiiri, adduunka wax iga nasiib xun ma laha. Faryare iyo biriq haddaa isku darta war, walaa biriq xataa oo normal oo hadduu ahaan lahaa wax walba mugta dulqaada waxbaa muujin lahayd mugtahay. So.
Faryarey oo haddana biriq eh. Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ilaa hadda wuxuu ninkaas ka dhima la'yahay, uu la dhimanayo, la oynayo, waxaa weeyaan naagtan maxay kuu sheegtay? Aniga ma ku sheegi lahayn haddaa habeenka aan gurigeyga kaa eriyo oo adoo kala qallooco, dhinac dhinac u socoto, laamiga aa ka baxaysa oo gabdhaha dariskayga ku arkayan adoo gariiraya gagagagdhaha. Tartiibkaaga haddaa gabdhaha inta iska sii salaanto, tareenkaaga iska raacdid, magaaladaada iska tagtid, gurigaaga iska joogtid, tartiibkaaga ehelkaaga asxaabtaada si degan ula wadaagtid inaan kala tagnay, adoon isoo cayn isu aflagaadaynin, weligeey afkaas kaygaa lagama maqli lahayn. Laakiin inaa biriqtaa reer Denmark xataa waa ku ogaan, waayo marka ani aad isqabna xataa waxay soo qori jireen: "Malyuunee khaniiska Denmark deganay maa guursat?" Wallaahi bilaa dadaa soo qori jira. Ilaahayow cadaabta ugu fogey. "Malyuunee khaniiska Shabanhaan deganay maa guursatay? Malyuunee khaniiska." I don't know, marmar waxaa isdhihi jiray, dadkan ma qof yaqaanaa, ma qof iska qaraarsan oo adiga kuu diidan oo ehelkaagiiha? I don't know, waa fahmi waay. Marka Ilaahay amarkiisa haddaad marka inta iska baxd iska danaysato ama markaas iska guursato, haddaa rabtid Ilaahu one day ku guursatid, Ilaahow maad maalmo badan ku guursatid, Ilaahow maad shukaansi iyo jeceel jilow iska gashid, Ilaahow maad waxaas iska gashid, tartiibka haddaa iga danaysan laheed, ana kaa danaysan lahaa, waxaan dhan ma dhici lahayn, stresskan kuguma dhici lahayn, saan umaad niyad jabteen, saan umaad waalateen, fadeexadaan iyo dulmigaan iyo waxaan kugu dhaca kuguma dhaceen, aniga dhibka igu samaynaysid iguma samayn lahayn, aniga fashilkaan ku fashil kuma fashil lahayn. Afkayga waan daboolan lahaa, shinyar 2 mitran saar lahaa jarra. Weligayna wallaahi inaanu ku sheegin oo bilaahi inaanu ku sheegin oo waxaa ta inaanu gudbiyen, because ani adi waaba kala tagnaba. Waay aan kuu ceebaysana? Waay aniga aan maxaan ka faa'iidi lahaa haddaan Soomaaliyay ninkii furay waa biriq, waa khaniis haddaan dhihi lahaa? Wax faa'iida aniga igama soo gelin. Adiga waa ku ixtiraamayay, naf bini aadanaa kugu jirto, ma rabin inaan kugu xadgudbo. Cunugayga yarna ma rabin inaan qalad ka galo, naftaydana ma rabin inaan qalad ka galo, naftaadana ma rabin inaan qalad ka galo, Soomaalina ma rabin inaan qalad ka galo. Waxayga waa la aamusi lahay. Waxaa aheedaba naag kalaa ula tegi lahayd, ama weligaa saasaa ku joogi lahayd, ama daawaa heli lahayd. Adaa baxay, adaa biibay, adaa life koray, adaa tiri hogayee ba'ayey naagtii 9, 6 bilood, 9 bilood aan dhaqaay miyaa ma ogi, 6 bilaan dhaqaayay. Hebaanaa u cadayn jiray, cuuriyaan maahan markay cadaynaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya weligaa aniga waa isku dayday inaa xataa aa itraa waa kuu qabayna, xataa markaan qalnaa inaa iiga faa'iidaysatid. Waxaa igu dhihi jirta markaan operationka ahay, "Anaa kuu qabaynayo, anaa ku caawinayo." No, waan ku dhihi jiray, "I don't want help, uma baana, I don't need inaa aniga ii caawiso," aan ku dhihi jiray. Waan kaa diidi jiray. Qof operation ahay just haddaa, maadaama aan qof ad adagoo isku filan ahay, haddana qof operation haddii la caawiyo, it's not big deal, waa wax iska fiican, wax dhibaataa ma lahan, because naagta ninka waa iyaga dhan, waa maradiisi, iyadana waa maradeeda. Waxba weyn ma ahaan lahayn, laakiin waaba kugu adkeeyo qulubtayda aa ku diiday. Weligay dhar kuguma hor bedelanin anoo istoorka dharkiisa bedela anigoo ninkaaga ahay. No, maxay ahayd mataqaana? Waa kugu hor dhar bedelan lahay, waa isku ka hor qaawi lahay, anoo dhiikinay oo qaawan aan qolka kula joogi lahay oo sas u ciyaara. Ani naagaha noocaasaan ahay oo gurigooda markay joogaan iyagoo dabada inta dabagaab xira ama kastuuma iska ciyaara, wax xeramaan sameeyaan ahaane, oo ninkooda ku kor baabaashaan, ku dhedheelaan, iska ciyaaraan ahay. Waa kugu sameyn lahaa, but imaadan soo jiidanin quluubiyan iyo imaadan soo jiidanin, raganimadaada imay soo jiidanin, waxaan ku idhahdaa dadnimadaada imaysa soo jiidan, because qof fudfududa aheeday, aada u fudfudeeday, too much fudeeda aheed. Aniga ma jeclin nimanka fudfudud. Weligay ma soo guursanin fudfud, xataa ma shukaansanin. Ani first day qofka haddaan kulano, haddii uusan isku kay qarin, hadduu fudud yahay, waan ka cararaa. Number one, waa fududeeday, waxaa aheeda nin weyn oo 50 jir oo fudud. Number two, waxaa aheeda nafteeda qofay rabin oo qalbigayga quful laga saara. Amarka Ilaahay, Ilaahay baa quful kaa saara. Maxaa igu haysataa ani? Aniga mihi weji quwad Ilaahay aheeda qalbigayga waxa kaa qunfulay. Wallahi not me, believe me. Ina adeerow, faryareeyow, i aamin, aniga i aamin, aniga i aamin, Ilaahayna ku qanac. Aniga qalbigayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awooddaas aan ku xirto ani malihi. Allah subxaana wa tacaala ayaa qalbigayga ka xiray. Sababtuu kaaga xirayna waa laba shaya ugu weyn. Number one, nin faryareey wallaahi oo shahwada hore ka daadanaysa oo haddana faryareey naag qabays ma jirto. Haddaa qabilaana Soomaaliya adinkaba iyo garaaba. Ani nimanka qaar oo biriqyaasha waxay lahaan, alla ninkeeda biriq tiri, waa kuwa biriqe. Nimanka fiican waxay soo dheheen waa sax, naagta nin waxay kula joogtaa inay ka heli karto wixii ay markaas loogu talagalay nin iyo naag isqaba inay ka heli karto. So labada shay marka qalbigaygu u xirmaa waxay tahay oo director close kaaga noqday.
Number one, birib oo haddana faryareeyo. Number two, oday weyn oo fudfudud. Odaynimadaada anaa kugu guursaday, raalliyaan kugu ahaa. Adoo idhali kara, anoo og inaa idhali kartid oo curadaada aan noqon karo, oo og inaa idhali kartid oo 23 sano dalkan joogtid, labaatan iyo dhowr sano adoo jirana aad ka imaada Africa iyadoo ilmo kuu joogaan, gabadhaada curadda ah aniga ka weyn, ana waa idhali karta gabadhaada curadda, xataa iyada ka hor anaa idhali karta gabadhaada curadda ah. Nin awoowaa tahay maanta, ma ishoonaysa fiir, awoowaa tahay, cunug 6 jira gabadhaad u jooga mase 5 jir maaqaana, Sweden uu joogaa, ma xishoonaysid. Cunuga awoowu taha maanta adduunka joogo, awoowaa taha, biriqba awoow biriqaba iska noqotide, awoow fariireba iska noqotide. Gabadhaada maanta waa labaatan iyo dhowr jir, maxaa la yidhahdaayo, cunugeedana waa 6 jir, shan saa adiga ii sheegaysay. Aniga ma aqaan, Sweden uu joogaa igu tiri. Xataa wiil shiqaala, wiil shiqaala, shiqaala sodoo usoo noqda mogtii ninkan. Marka anyway, waxaan ku idhaahdaa awownimo kuma celinayso, da kuma celinayso. Marka ani qalad maan leeyahay haddii maantay nafteyda fiiri, haddaa aniga intaan markaan fariiray kugu arkay oo mir kugu arkay intaan biibo dadka kuu sheegi lahay, aniga xaq inkastoo un leeyahay, haddana xaq muu lihi inaan go-aan kaa gaaro, kaa tagan xaq u leh. Laakiin inaan dhaho inta soo fariistay ninkaas biriqow ahay, xaq muu lahayn. Bini aadanimadeedaana iga celinaysay, dadnimadeedaa iga celiyeysay, aniga damiirkayga iga celinaya. Waxaan rabay bes, maxaa la yidhaahdaayo, inaan kala tagno, adna leersatid. Walaalow, naag waa heli lahayd. Haddaba anaa sixir igu heshay, kuwo kalena waa ku heli lahayd sixir ama caadi ama lacagad. Naaga naag lacag afka daa ka gelis waa iska kaayeelay. Naagoo dhan malyuun miya adiga lagu dhahay iidaa kuugu dambeysay? Maxaa u waalatay? Maxaa aniga iigu mashquushay? Aniga waa qurux badanahay, I know. Naag qurux badan oo isteela oo shidan oo kala xiran aan ahay, I know, laakiin 100 iga sii qurxoonaa heli lahayd xataa. I'm not the first woman beautiful of Somali. There is many women is beautiful like me, ama xataa iga sii qurux badan. So I don't know waxaan u samaysta, ani ma garanayo. Waxaa kuu fiicneeda tartiibkaaga inaa iska baxdid. Ani xaqa u leeyahay haddaan biriqnimada kugu diid iyo fudeed, labadaas bis waay waxaa aniga kugu buriyay oon marka hore go-aankaaga gaaro. Markii dambe xaaladaaba iska uma. Mahadsanidin. Thank you for gift everything. Thank you for love you love me. Thank you for everything. Thank you for support me and every person. Anyway, aniga go-aanan kaa gaaray, nafteydaana igu tiri. Ani weligay nin biriq ma soo arkin, been Ilaaha caaye. Ani waan soo guursaday sideed iyo sagaal inaa soo furta bababa iyo wax kaloo qarsan uu yiri. Maalina wuxuu i weydiiyey, "Milyuunay, meeqa ninaa soo guursatay?" Markaasaan waxaan ku iri, ugama jawaabin. Anay dadka miyihi mogtaha oo weli waa i barateen, adinka xataa waa i aragteen. Asagoo ninkayga ee ka war aan uga jawaabi waaya laandheernimo iyo kibir yasma meeshaan ninkaas ku gaara aan yasaayo. Asagoo ninkayga aan uga jawaabi waayo, waxaan ku iri, "Shaqo kuu taala maahan. It's not concern you. It's not your job," aan ku dhahay. Okay, sax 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 oo igu dhahay. So hadaata wuxuu geliyey sideed ninaa soo furta, toddoba maya ma waxbuu sheegay, laakiin ama toddoba ha isoo furto, ama shan ha isoo furto, ama laba ha isoo furto, ama 20 ha isoo furto, marriage is the marriage, xalaal is the xalaal. Sinadaa daran, sinadaa daran, sinadana qofka sameeyey unbay dhibaysaa. Laakiin guur way soo guursatay, wax laisku caayma ya way soo guursatay. Afkaaga adaa iga dhahda, "Malyuuney, naagahan guursada adaa ugu yar, adaana ugu qurux badan," adaa igu yiri. Ani kaama xoogin, kaamana qasbin ya. Weliba dadka hortooda ku dhihi jirta, weliba social media ka tiri, "Naag ma soo guursan Malyuun before." Dadkaa ku hor tiri inta soo bilyan. Ani keligay maa, hal qofna kumaadan dhihin, "Malyuunaa igu horeysa naag dhan aan guursado, naagta igu horeysa waaye, qurux leydeyda waa naag, walaahi bilaa weligay naag ma arkin iyada ka hor." Habeen waxaan kugu kacay anagoo jiifno, anoo hurdaayo, inaa hurdaayo umalays. Ninaa soo wacay, wax maqarsi yaqaano. Ninaa soo wacay, wariyo wareebalo, wuxuu isdhaha Milyan waa hurdoosa. Ani ma hurdaayey, waa hurdaynin. Wuxuu yiri ninkii wala shishe kasta loo naagaa helay, naagay waa ka rastay, habri waa ka rastay, gabar yaroo qurux badan. Ninkaas waxaan jeclahay inuu ahay wiil horarsamo waay mudhi. Kuwa cayn jira maxay ahaayeen? Horarsamo maaha qolada kale aan caynaya. Horarsamaa soo sheega qolada kale aan caynayo oo Mareexaanka aheeda. Iisoo sheega walaalayaal, iisoo qora ilmaadeeryaalo. Horarsamo maahan heda kuwa kale, kuwa kale iisoo sheegana. Wagardhac, yes, nin Wagardhaca oo Denmark ka degan oo gabar Dhulbahantaa qabo, gabar Dhulbahantaa ayuu qabaa ninkaas. Weliba Wuxuu leeyahay marka, Allah, shib iska dheh, gabar yaroo qurux badan aa helay oo wallaahi bilaa kaaliska arag, iyada dhan jirkeeda quruxdeeda waa ka raysta habrihii. Aniga yaab, wallaahi bilaa waxaan dhahay, ha dhahay xataa gabar qurux badan aa helay, xaaskayga waa isfahansanahay, waa caadi, no problem. Laakiin gabdho uu soo furay inuu xanto, uu wiilku ku dhaho waa ka raysta habrihii, naag waxaa hela saasa, waxaa hela naag faamosa, naag cideeda dhan way ku indhag, wallaahi oo bilo inaana been sheegeen, dadkeeda dhan way ku dhaartaan naagta ku jirta Soomaaliya guursada. Yaab, waxaa isla Malyuuney kan habeenkaa isqaacisiinna ama uu ku yidhaha ninka caawa waa isqaacina, naag oo qaacis fiicana helay. Wallaahi bilaa waa isdhihi jiri kan Malyuuney wuxuu dhihi doonaa naag qaacis fiican aa helay. Balaayaa kugu dhacda Malyuuney. Xitaa ninkan ka sheekeynayo waxa uu gabdhihii horeeto wax ka magiciisiyeyna waan yaabay. Marka aniga shalay hadduu sixir iyo calaf waxaad wadatabo Ilaahay iigu kaa qadaray, nasiibkaaga aan noqday, Ilaahay kuu qadaray, kadibna aan aniga iyo adiga, aniga aan kugu qanci waayey, adoo shaqa ka yimid aa jikada ii galaysa, adoo shaqa ka yimid aa waxaan ku iri guriga ii huufraynaysa. Horta Soomaaliya ayaanta ma ogtiin, walaahi waxaa u xiisa mataqaanin shaqadu ii qaba jiray. Wallaahi bilaa hadda jikadeeda inkastoo nadiif ay tahay, ma aragta kaamiradan igu qaban karaa, laakiin waan ku daalay, waan daalay. Nadaafadda aad u igaga haaye. Asoo shaqo ka imaaday oo waxaan xasuustaa shaqada ka imaaday oo wallaahi 3 saac, 2 saac habeenimo tahay, jikada intuu soo galo dharrag cunto iiga siiyo, alaabta muf ii siiyo, miiska qadada tirtiro, meelaha dhandhag igaga dhigo qadada miiska oo aniga ilmahayga wici jira, jah, masqulaha si fiican oo iigu dhaqi jira. Alla muxuu masquul dhaqoo ku fiicnaay wallaahi. Aada taasaa u darsaday Soomaaliya, waxaan u darsaday way jiraan, waxaan u darsaday way jiraan. Aniga horta xoogaa yar raaxa la-aan way igu dhacday oo biriq iyo balaayo way igu dhacday, laakiin shaqada guriga aad aa liigaga haayay. Guriga huufarkaa dhihin, waxaan ku iri fadhigaa dhihin, masqulaha allah suu u dhaqaa, masqulaha suu ugu fiican yahay, jah. Waxaan ku iri buf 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 buf. Waxaan ku iri kaa iska arag ya jikadii buf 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 buf. Oh my God, wallaahi aada ugu darsada shaqaalahayga aniga, wallaahi aada u nasiib xumaa because of shaqaalahayga ugu fiicnaa nolosheeda intaa noolay aan soo arko uu ahaa ya shaqaalahaygii. Weligay shaqaale ma helin saas ah, wallaahi bilaa tala. Horta taas maasha Allah aada ugu darsaday. Masquulahayga hadda inkastoo aan dhaqdhaqdo iyo jikadayda, haddana anaa dhabarkii xanuuna, anaa ku daalay, anaa aad ugu daalay. So marka wallaahi aada ugu fiican tahay dhanka shaqada. Waa u xiisa kolley. Calaa kulli xaal aan ka gudbo, ma fahantay? Marka hagar ninkaas aan ku haayay markaan caadinaha, aniga ilmahayga waa iscaawinaa, moogtahay. Wiilasheydana koobkaas qofka wax ku cabo kan 4ta sano jir maa qofka kale asaa dhaqdo. Markuu joogay waxaana hagaraya aniga ilmahayga. Markaa arka doqonkan inuu iga tegaynin oo nacay, saan ku furo aan raadinayo. Markaasa aniga ilmahayga alaabta waxaan dhaqno xagga intaa ugu rid, alaabta dhaqno, bobsino, adaa bobsin kara, okay, buf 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 buf, caadi ku hagran. Aniga wiilasheeda waxaa noogu sastay waa kusoo bahdilna, anaga waa isaga soo kaa baashaalnay, waa kugu baashaalnay, gurigaan kugu dhaqanay, dharka bisoosan noo dhaqay, musqulahaan kugu dhaqan jirnay, guriga jikadaan kugu dhaqan jirnay, saxamanka wax kastaan kugu dhaqan jirnay. Wallaahi waa maasha Allah. Hadda wixii dhan anaga nagu soo fakadeen, ma fahamti? So marka waxaan ku dhahayo alxamdulilah, cilmi kuu qabno, laakiin waxaan ku weydiinaa, maadaama aa biriq iska tahay walaalow, hadda dee haddaadan biriq ahayn oon been kaa sheegay, maxaa noloshaada u raacan weyse? Haddaadan biriq ahayn, amniga ma haysiin. Yaa haya amniga? Farta soo taag dadka haya. Aniga ma rabi inaan waqti geliyo qof qoraalkiisa inaan akhriyana ma rabi, inaan magaciisina ma rabi. Soo qofka qoraal.